رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey dowro fiqiya oo muddo ka badan 3 sano ka socotay masaajidka Tawxiid ee ku yaala xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa. Dowradan ayaa muddadaas waxaa dhigayey Sheekh Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak, waxaana muddadaasi ka faa'iidaystay arday badan, kuwaasoo iskugu jiray habliyo inamo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ardayda ka faa'iidaysatay arday ku nool gobollada dalka, kuwaasoo qaab online ah ku baranaya casharada. Waxaana xafladdii lagu soo xidhiyey dowladaasi oo lagu qabtay masaajidka Tawxiid ka qayb galay culimmada waaweyn ee dalka iyo culimo ka socotay deegaanada Soomaalida, ardaydii iyagu ka qalin jabiyey dowladaasi iyo weliba dadweyne badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo ahaa sheekha dowladdaasi muddadaasi dhigayey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkaa inoo qabsoomay siduu inoogu sakhiray inuu inooga aqbalo, maxaa yeele camal kasta waxa weeye aqbalka ayaa midhihiis iyo tamaradiisu tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa culimmada sharafta leh ee inagu sharfay naguna maamuusay inay xafladda nagala soo qayb qaataan. Waxaana rajaynayaa ardayda iyo dadka xaadiriintaaba inay culummada aada u dhegaystaan oo wixii tala ah iyo naseexo ah ay ka guntaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ugu dambayn dhammaan dadkii ka qayb qaatay dowladan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay afka ardaydii ka faa'iiday dowladaasi, iyagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa iyo weliba culumta ay barteen.
Dowladdu waxaa ka koobnayd maaragtay kutubtii fiqiga oo sheekhu ka bilaabay safiinaha ilaa minhaajka uu waday. Dhinaca kale waxaa berber socday kutub usuul fiqiya oo iyagana sheekhu gunta ka bilaabay oo iyaguna kutub doora uu dhigay. Waxaa garab socday iyaguna fanniga qawaacid alfiqiya oo iyaguna maaragtay saas in leeg silsilad la akhriyey. Dowro mutakaamila oo fiqiga runtii wada adeegaysa ayay ahayd. Waxaa jiray intaa markaa dheeraa tababarro ardayda uu siinayey oo sida buxuusta loo qoro.
Fiqiga sheekhu wuxuu ka dhigay shan kitaab: Safiinatu Salaa, Safiinatu Naja, Matnu Lgaayati Wataqriib, Alfiyatu Zubad fi lfiqhi Shaafici, Minhaaju Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Goobahay ka bixi jireena barakaysan waxay ahaayeen laba. Fiqigaasi wuxuu soo maray laba goobood amba laba masaajid: Masjid Ulhuda oo marxaladii koobaad lagu soo dhameeyey, halkaana xafladii lagu qabtay, iyo Masjid Tawxiid oo marxaladii labaad ay ku dhammaatay. Usuulka, usuululfiqiga, sheekhu wuxuu ka dhigay saddex kitaab. Fanniga saddexaad uu sheekhu dhigay waa fi lqawaacid alfiqhiy. Dowladdu waxay bilaabantay sidii horeba loo sheegay 2020-kii bishii sagaalaad sagaalkeedii, waxaana dhammaatay 2024-kii bishii saddexaad sideedeedii. Ardayda maanta ijaasooyinka qaadanaysa iyo shahaadooyinkaba qaadanaysa totalkoodu haddii laisku wada geeyo waa 62. Inta ijaasada qaadanaysa waa 41. Sidoo kale waxaa ku jira 41-ka dumar amba hablo ayaa ku jira shan ah. Mushaaradaasi waxa weeyaan tii hore hadday ku dhaaftay, tu dambaa la bilaabaya, ta dambaba dowra alfiqiya labaad ayuu sheekhu bilaabaya.
Ani waxaan ka mid ahay ardaydii ku taxnayd sheekha kitaabkiisa, gaar ahaan minhaajka. Waxaan ka mid ahay oo kale ardaydii Doctor Khadar isna macalihii fadhiya meelo badan oo igu hortaagnaana Sheekh Khaliil waa naga furay uu yidhi xafidahu Allah waracaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa safarka waxaan usoo galnay doctoorka oon ahaa ardaygiisa inaan kala qayb gala xafladda oon aan fadhino meeshaas maadaama aan online kala soconay.
Sidoo kale culimada iyaguna xafladdaasi ka qayb gashay ayaa halkaasi hadallo ducooyin iyo dardaaran isugu jira u jeediyey ardaydii dowladaasi ka faa'iidaystay iyo weliba macallinkii bixinayey.
Halkan annagu dee waxaan usoo istaagaynaa inaan sheekha u ducayno, Ilaahay sheekh laga aflaxo oo isaguna aflaxa Allaha ka dhigo, janno ku guulaysto, adduunkana Ilaahay u barakeeyo. Dalkan qur-aankiis baan anu war ka hayaa, qiimo badan buu halku maraya, waad la socotaan. Fiqigiisna maanta halkaasu maray.
Doctor Khaliil mucallimka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Ardaydii ka dhigatay hoos fadhiisatay, Ilaahay subxaana wa tacaala cumriga iyo carabkaba Allah ha u barakeeyo. Intay dhigteen iyo in lamidaba kuwii faafiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Sheekhii dowladda iyo kalkaaliyayaashiisiiba Waynu ducaynaynaa runtii, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ee 90% waxa lagu weydiinaya waa fiqi. Marka intaad indhaha ka ridi layd inay dadku bartaa way fiican tahay oo loo akhriyo.
Anigoo marka hore culimmada salaamaya, si gaara u salaamaya sheekhayga iyo macallinkayga Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle, sheekheena qaaliga Adoctor Asheekh Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak xafidahullah, iyo dhammaan ardayda ka faa'iidaysatay ee culummada ah ee dowladdan ka faa'iidaysatay, aad iyo aad baan iyagana ugu tahniyadeynaynaa. Maadaama ay tahay maadada laga hadlaya maadada fiqiga oo nolosha qofka muslimka ah meel kasta ku taagan, waxaad qaadaaba ay leedahay maxaa xalaala, maxaa xaaraana.
Waxaynu u joognaa soo afjaridda iyo soo afmeeridda dowladii fiqiga ahayd ee muddada 3 sano ku dhow ka socotay masaajidka Tawxiid iyo masaajidka Huda, markii hore bilowgeedii hore ay ka bilaabantay.
Kale waxaa kaloo iyadana u mahadnaqaynaa sheekhii ama doctoorkii, Doctor Khaliil, ee isagu muddadaa laynoo sheegay intaasoo kitaaba kuba dhameeyey. Muddadu marka la eego 3 sanadood iyo xoogaa ma badna, iyo marka la arko kutubta laba aqriyey, waa Ilaahay karsiintii, Ilaahay waafajintii. Waxaanan leeyahay Ilaah baa mahadleh, Ilaahayna ta dambe uu bilaabayana Allaha karsiiyo insha Allah.
Walaalayaal, laba kelmadood oo kooban baan odhanayaa. Midi waa sheekha oo isaga Doctor Khaliil, isaga waa u ducaynaynaa, Allaha ka abaalmariyo. Taa dambe ee uu bilaabayana insha Allahu tacaala Allah u fudaydiyo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna faraxsanahay saaxiibkay Doctor Khaliil xafidahu Llahu tacaala, dowladii iftitaaxeediina aan joognay ee aynu ka soo qayb galnay, in maantana Ilaahay subxaanahu watacaala inagu simay inagoo caafimaad qabna. Cilmigu had iyo jeer waxa weeye waa fara ku hayn iyo fadhi iyo raacasho.
Cilmiga lagama dhergo. Dhallinyarada cilmiga baratay ee cilmiga ka qaaday culimmada, idinkuna waxaan leenahay halkaa ka sii wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Fiqiguna waa waxa dee ugu horba loo baahan yahay.
Waxaa kaloo si gaara u salaamaya culimadan ajilada ah ee fadhida, dakaatire iyo fuqaho iyo muxadisiin iyo cilmi kaloo fara badanba maanta yacni takhasuskeedii wadata. Nicmo weyn weeye xaqiiqatan. Intaasuba inay meel isugu yimaadaan waxay tilmaamaysaa kobaca cilmiga diinta ee dalkeena ku socdo. Waayo dalkan waxaan u soo joognay iyada oo aan yacni intaasi in ku dhowtoona aanay joogin, oo qofka wax dhigaya kitaab yaroo uu loo soo dhigay isaguna uu sii dhigo. Laakiin Ilaahay mahaddii maanta cilmigu way soo gaadhay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xuduurka qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan culimmadeena ajilada ah ee qiimaha badan, oo aan caawa runtii dareemayo in daan walba laga yimi. Culimmadaasi oo aan ka xusi karo waalidka qiimaha badan Sheekh Cabdulaahi Cali Gele. Si gaar ah waxaan ugu ducaynayaa Sheekh Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak oo xafladdan sababteeda lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ku barakeeyo. Sheekhu inta aan ka aqaano waa sheekh akhlaaq badan, cilmi badan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.